Guddoomiyaha ururka qareennada ee Somaliland Maxamed Maxamuud Xaashi Timo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda dhaqaale ee dalka ka taagan. Guddoomiyaha oo aanu arrimaha oo aanu wax ka weydiinay sida sharci ahaan ay isu waafaqsan yihiin isticmaalka lacagaha mobile money transferka loo yaqaano iyo lacagta noorka ah ee shilinka Somaliland, ayaa waxaa guddoomiyaha ururka qareennada ee Somaliland uu ka waramay in gebi ahaanba ay sharci darro tahay isticmaalka lacagaha elektroniga ah. Xaaraantinimeynta isticmaalka lacagaha elektroniga ah ayaa guddoomiyuhu waxa uu cuskaday qodobka 32aad ee xeerka baanka dhexe ee xeer number 54. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta dastuur ahaan, sida ku xusan qodobka 77aad ee dastuurka, dowladdu waxay leedahay waxyo gooniya oo kala xisaabtan oo fulinta iyo baarlamaanka iyo maxkamadaha. Waxyahaasi waxay leeyihin isla xisaabtan oo mid waliba inay shaqadeeda u gudato si waafaqsan dastuurka, ta kalaa kula xisaabtanaysa. Lacag elektroniga oo Somaliland shilliga dastuur ahaan waaniga hore kugu sheegay inaanu jirin sharci jidaynaya oo waxaa ogolaaday aanu jirin. Dastuurka lacagteena ku tallaana waa mid hard currency oo shillinga ta adag ah, lacagta adaga ee gacanta lagu qaataa. Lacag elektroniga ma ogola. Meel ay ku taalo lacag elektroniga oo sharci ahaan waddankeena oo loo isticmaali karo amba loo adeegsan karo ma jirto. Dee maynaan maqal lacag bangiga laga qaaday electron oo la bedelay oo la yidhi saasaa laga dee xeer soo baxay oo lacagtii electronic ka dhigay oo lagu bedelay maynaan maqal. Sharci ahaan wixii xeer sheegi jiray unbaa sax.
Mar uu guddoomiyuhu ka hadlayay jawaabtii xukuumadda Somaliland ay ka bixisay xaaladda dhaqaale ee sixir barar ee waddanka ka taagan, ayaa waxa uu guddoomiyuhu dhaliil xooggan u soo jeediyey xubnihii guddida la dagaalanka sixir bararka iyo kor u qaadidda shilinka Somaliland, oo uu tilmaamay in ay qaadeen tallaabo qaldan oo sharci ahaan ka soo horjeeda in nidaamka dhaqaalaha ee dalka lagu saleeyo hab elektroniga.
Horta xukuumadda waqtigii dhoweyd ee ay sameynaysay, muxuu ahaa go'aankan dambe, macnaha aan ka fahmay wuxuu ahaa haddii lacagta doolarka ah, lacagta saadka ah, 99 wixii ka hooseeya ilaa $1 la isticmaalo lacagta Somaliland shilinka ah, isticmaalkii lacagta Somaliland shilinka ayaa kordhaya. Haddii isticmaalku kordhana, macnaha waxaa imanaya in lacagta Somaliland la isticmaalay oo lacagta Somaliland loo baahdo oo dhimaankii baahidii dadka ee lacagta Somaliland loo baahnayba kor u kacaysa. Saasaan ka fahmay wasiiradii hawsha galay. Laakiin su-aasha waxay tahay, lacagtan la isticmaalaya ma tahay tii Somaliland mise maaha? Sharci ahaan waxaan aaminsanahay inaanay ahayn. Marka macnihiin sharci ahaan loo noqdo, ma aha tii Somaliland. Waa lacagtii electronic ahayd ee dollarka ahayd unbaa laga dhigay, unbaa la yidhi Somaliland shilling, laakiin tii Somaliland bangiyada taallay ee qiyaasnayd dee maaha.
Waxa uu mar kale guddoomiyuhu ku celiyey in lagama maarmaan ay tahay in la curiyo xeerkii xakamayn lahaa amaba lagu xalaalayn lahaa isticmaalka lacagaha mobile money transferka, mar haddii ay xukuumaddu qaadatay tallaabooyinka ah in shilinkii Somaliland lagu isticmaalo mobile money transfer.
Haddiiba la yidhaahdo, xukuumaddu tidhaahdo waxa lacagta Somaliland shilinka, lacagtii saada ahayd ee dollarka ahayd ha loo bedelo Somaliland shilling, oo go'aankaa la qaatay, waxaan aaminsanahay waxay ka soo horjeedaa dastuurka, waana sharci darro, sababtoo ah ma aha lacagtii dastuurku tilmaamayay maaha. Xeerka bangiyaduna law number 24 54 oo innaga sharci ahaan dee waxaa xukuma lacagta oo maamula bangiga dhexe oo gorgoraya. Xeerka bangiguna ma tilmaamayo lacag electroniga oo waddanka gudihiisa ka shaqeysa, isna ma tilmaamayo. Dowladdu go'aanka ay qaadatay ee ah in Somaliland shilling laga dhigaa, waxaan aaminsanahay waa kheyr dastuuri. Ka hor waxay ahayd in xeer la burbuskareeyo. Haddana go'aankaa la qaatay ma aha mid xeer iyo sharci toona midna ku dhisan, laakiin khaladka dowladda leh, sababtoo ah waqtigii Telesom waxaan waday dee muddo dee dadka macaamiil Telesom intaa dhanoo la isticmaalayay, maalin qura dee lagama hadlo, lama qabano, lama odhan saasi jirtaa. Markay abuurayeen maxaa idiin fasaxaya lama odhan. Waxaan aaminsanahay wuxuuna hadduu qayr sharci yahay oo dee lagu dhaqmo weji kaluu dee yeelanaya, laakiin hadda waa la dhow yahay. Hadda waxaa ka horeysa in xeer hadda loo sameeyo si waxaan sharciyadeeda meel loogu ogaado.
Waxaana guddoomiyuhu uu fariin adag u diray xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland.
Tallaabo kastoo la qaadaya waa inay ku dhisnaataa sharci. Hadday shirkadaha tahay ilaalintooda, haddii ay dowladda iyo populationka waddanka ku noolba tahay ilaalintooda, waxaan saameyn badan buu dee kolley yeelan karaa. Haddii Telesom lagu gafa xataa, dee cid wax ka qabta waa inuu jiraati oo waxaas hadday usoo dhaafto. Waxa ka horeeya inta tallaabooyinka la qaadayo horta sharci ahaan in xeerar la abuuro waxaan jidaynaya iyo isticmaalkooda.
Guddoomiyaha mar aanu wax ka weydiinay waxaa sharciyadda dalku ay inaga siinayso amaba inaga odhanayso in kuuto lagu xidho xadhigga kaybelka ee internetka ayaa waxaa jawaabtii guddoomiyaha ururka qareennada ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay wax lala galay heshiis dowladdu la gashay, waxaan u ahaa investment inuu geliyo dhulka kaybilka, xargaha kaybilka, iyadoo ujeedada loogu talagalay ahayd in mustaqbalka dowladdu la wareegto telecommunicationka. Arrintaasi urur ahaan anagu waxaan rabnaa inaan kulley ka qabanno, aan ka qabanno shir aanu kaga hadlayno, kasoo bandhigno xeerarka iyo xogta laga haya iyo alla masala sharci ahaan qaabku yahay. Sidoo kale waxaanu wadnaa research aanu kaga gobollada loogu maqano oo aan doonayno in aan soo bandhigno iyagana.